Iyo tan iyo Rabase iyo tan iyo Daroor iyo tan iyo Aarjoog ya iyo tan iyo Gaashaamo, anoo tolkay ururinaya, ya isku ururinaya, wanaagooda ka shaqaynaya buu Ilaahay raacaya. Laakiin Ilaahay ma raacayo Ibraahim Duufle oo kala dilaya, oo soo qaatay mashruuc Habar Yoonisiya Ciidagala ah, oo soo qaatay mashruuc Ciidagala ah. Halkan 16 caaqil baa fadhiya. Xaggay fadhiyeen? Kabaradaba may qabanaynin. Yaa kula socday? Ma shaydaan baa kula socday? Ma jin baa kula socday? Yaa kula socday? Maadaa mateli karaa Ciidagale? Maadaa mateli kara? Ibraahim Duufle baa Ciidagale mateli karaa? Maadaa Gaashaanbur mateli karaa? Maadaa reer Wagar mateli karaa? Yaad ismoodaa adu? Maxaad ahayd dee? Xaggeed wax ku mateli kartaa dee? Meedii mayaad ismoodidee? Ma Cabdilaahi Biixi oday baad ismooday adigu? Ma Baabaad ismooday adigu? Miyaad dee ismoodidee? Yaad ismoodidee? Ma ragga Caasha Tuureyaad ismooday adigu? Ma ragga Ciidagale wanaagooda jecel baad moodidee? Anagu Ciidagale wanaagiisaanu jecelnahay. Nacalabayoonis baanu leenahay, nacalabayoonis yaa gobta, nacalabayoonis caddagoda kaa gubsandee. Hay, shalayna khudbaddii waxaad ku bilowday adoo hinaasa ku hayo, cadagude, cadagude, cadagude. Ha, marka sidaa waad laaba Gaashaanbuura, Gaashaanbuura xaasidnimada maba taqaanba, maba taqaanba. Cabdigaahi baa laga hayaa. Maantana tolkaan ururinayey ma iga kala tuuray? Maantana tolkaan ururinayey ma iga kala tuuray? Yooniskana waanu ku indha kuulanaaba. Weedh weedh, hadday indha kuul rag jiri lahayd waabanu ku indha kuulanaa reer Yooniska. Bahdiiladana waanu ku indha kuulanaa, Abakar Muusena waanu ku indha kuulanaa, Gabdoon iyo Bilaalna waanu ku indha kuulanaa, Cabdidheerana waanu ku indha kuulanaa, Ciidagaloo dhan baanu ku indha kuulanaa, Habar Yoonis oo dhan baanu ku indha kuulanaaba. Annaga Gaashaanbuur baa nala yidhaahdaayo, Garxaajis midnimadiisu baanu ka shaqaynaa. Hadday Isaaq noqotona, Isaaq midnimadiisu baanu ka shaqaynaa. Hadday taayada gudaheeda noqotona, wanaagga iyagu baanu ka shaqaynaa. Ilahayna la hortegaynaa subxaana wa tacaala. Tu Cabdigaahir, tu anigayga aan kula hadlayo, tu Cabdigahayir, tu anigayga aan kula hadlayo, tu wixii reer Rooble dhintay iyo wixii reer Buraala dhintay iyo wixii reer Uga dhintay iyo wixii Gaashaanbuur dhintay iyo wixii reer Muuse dhintay iyo wixii reer Irgin dhintay, intuba jannaday iskugu tegayaan. Weligayba kamaanaan tanin cuqubo Ciidagale dhexdiisa, weligayba kamaanaan tanin, weligayba lama arag nin Gaashaanbuura cuqubo talinaya, nin Ciidagale isku soo dhaweynaya mooyaane. Weligayba maanaan talin nin Garxajis isku soo dhaweyn maayo oo Gaashaanbuura mooyaane. Weligeedba lama arag nin Garxajis kala diraya oo Gaashaanbuura. Weligeedba lama arag. Erayaanu ka leenay. Maantana tolkaan ururinayay maiga kala tuuro? Maantana tolkaan ururinayay maiga kala tuuro? Hay, tiibaad adna la timi, tiibaad adna Salaxlay la timi ood meel madow isla soo taagtay. Caaqila ila jooga, caaqilo kulamay joogin. Riyihii Salaxlay baa kula joogay, kulamay joogin. Digaaggii Salaxlay baa kula joogay. Cidi kumay soo dhaweyne, dameerihii Salaxlay baa kusoo garan mayna wax kusoo dhaweeyey. I don't care, yes. Mabaanaan arkayn kamara duba may cid alle cid kusoo dhaweysay maanaan arkayn. Hay hay, haddaba orodoo mashruucaad soo qaadatay, mashruucaad soo qaadatay. Annagu wax reer Xaamud oo kusoo dhaweeyey maanaan arkayn. Wallaahi bay naga tahay. Wax reer Buraalo kusoo dhaweeyeyna maan arkayn. Anugu indhahaasi deb wallaahi ay noqdaan maan arkaynin. Haye, meel madow inaad ka hadlayso maan arkaya anugu, meel madow inaad ka hadlaysay. Qof mashruuc soo qaatay oo dabeetana lagu yidhi nin Ciise Muuse intoo la yidhi Berbere soo kala dib, oo Ciise Muuse afar usoo kala fadhiisi, oo Ciise Muuse afar usoo kala fadhiisi. Ciise Muuse way fahmaan. Haye haye, Maxamed Ciise dhan ugu sheeke. Ha, Aadan Ciise, Abakar Ciise, mashruuca laguu soo dhiibay waa maxay? Waxa lagugu maxsuumaya waa maxay? Ninkaaga Cabdiraxmaan Tuur caayi, ninkaaga Suldaan Maxamed caayi, ninkaaga Boqor Buur Madow caayi, ninkaaga Suldaan Xasan caayi. Ma suldaanta caayidoodi waxaa kugu soo dhaweeyey munaafiqii ina Kaahin. Waanu naqaanaa munaafiqii ina Kaahin, waanu naqaanaa dee ina Sulub, waanu naqaanaa dee Muuse Bixi. Miyaad nooga sheekeynaysaayo? Annaga waxaanu ka nimi China, mise Jarmal baanu ka nimi, mise Ruush baanu ka nimi, mise Talyaani baanu ka nimi? Annagu ummadda Somaliland oo dhan baanu isku ururinaa, iskaba daa reerka iyaga oo adiguna waxaa mashruuc lagugu soo siiyey iyo ina Sulub waxaa ka shaqaysaan xumaanta Garxajis, kala fogeynta Ciidageliya Habar Yunis. Aye, aniguna waxaan ka shaqeeyaa midnimada Ciidagale iyo Habar Yunis, waxaana ka shaqeeyaa midnimada Isaaq, waxaana ka shaqeeyaa midnimada ummadda Somaliland, waxaana ka shaqeeyaa midnimada bariga, inaan Habar Jeclo iyo Dhulbaante heshiisiiyo. Halkaasaan maray. Adna waxaad maraysaa ood mashruuc ku soo qaadatay intood meel madow tagto, caaqilaa iga socda, waa ardaaga yagii. Goormaad meygaaga ka dheere noqotay adugu? Bal imtixaankan iyo yaabkan eega. Waaryaarahe, war goormaad adigu Cabdigahayr noqotay? War adigu goormaad noqotay Belel? War adigu goormaad noqotay dee raggii gaashaanbuurada tirin jiray? Mayna Xasan, goormaad Xasan Cabdiqase noqotay adugu? Xasan Cabdiqase goormaad noqotay? Goormaad adigu Muuse Cali Faruur noqotay? Goormaad dee adigu xilliganaad talisay maxay ahayd? Miyaad Ibraahim ahayn? War qajiro isla yaabo. Waro dadku way galaan dowladahii, dowladdaada iska galo, orodoo intood iska dhoofto Facebookaagii soo galo, Habar Yooni soo cay.
Intaad Facebookaagii soo gasho, Jaamac Yaroo dhintay soo cay. Orodoo soo cay Cali Siciidkii dhintay iyo Maxamed Cali. Orod soo cay lixlaad soo cayi jirtay. Orod soo cay, waa beenaalayaal baad u jirtay Garxajiskuye. Orod bal adigu Muusow annaga noo soo diro koob shaaha cabo. Waa kaasi. Ma idinkaa sarkeyba raggii ragga ahaa? Haye, bal adigu noo soo diro koob shaaha cabo. Waa kaas. Haye, haye, bal cidda naga kaa reebaysa annaga, bal Gaashaanbuur oo dhan igu yeedhay aniga inaga kaa reebto. Wallahi nin walba halkaa midh kaga dhufan. Haye, taydaa soconaysa baan. Haye, taydaa soconaysa baan. Car car tallaabsa, waa kaas. Car ilaa toobad keento. Car. Nacabtu bilaahi, anoo caaqilkaaga baa kule. Nacabtu billaah. Hay, nacabtu bilaahi inaanan dhashii reer Cadaad ahayn, oonan reer higi lahayn, oonan mankii reer Cadaad iyo maygana higi lahayn. Haddii aan hasha dabraa socoto, haddaan bartan kugu dabro iyo geedkaan kugu xidho, hadday quraanjadu kugu cuni weydo, wallaahi been baan u sheegay Ilaahay, oo been baan u sheegay Ciidagale, oo been baan u sheegay Garxajis, oo been baan u sheegay Isaaq, oo been baan u sheegay Somaliland, oo been baan u sheegay Muuse, oo been baan u sheegay Inakaahin, oo been baan u sheegay baan kuli. Car bal tallaabso, wakaase maadaana mateli karaa? Ninka yidhaahdo wuu matelaa Gaashaanbuur low midh baan kugu dhufanayna xitaa haddaan kugu maqanno adigoo waxaa leba nama mateli karaa annaga. Waali naguma mateli karo, miirqab naguma mateli karo. Fataalba weligay maanaan yeelan. Haye, fataalba weligay maanaan yeelan. Waryaa, maanaan yeelan mid munaafiqada Ciidagala ka shaqeeya weligay nalaguma arag. Weligay maanaan yeelan. Agagasnimada iyo noocaas ma naqaano. Haye, minamana matashid. Haye, ina Sulubow, wasiirka ina Sulubna waxaan leeyahay, saaxiib, haddaad u diratay shalay toole baraagaha Salaxlay aad tiri soo tiri, mabuu tiri karin. Afar nin oo gaashaanbuuraa ka horreeyo doonaya inay dilaan. Anaa kuu sheegaya in ina Sulubo innagaa ilmaadeere. Anaa kuu sheegaya, hadday kaa warwareegto adiga Habar Yoonisto, oy kaa warwareegaan adigu Habar Yoonisto, oy niman iska dulqaad badan yihiin, annagu dulqaad kama naqaano. May fahantay? Barkaduu soo eegayaad sheegaysaaye, derkaduu galay ayuu deg deg uga soo baxay. Derkaduu galay buu deg deg uga soo baxay. Nacabtu bilaahi, gacan gaashaanbuureed gacan aan ahayn inaanu ku dhimanayn. Nacabtu bilaahi, gacan gaashaanbuureed gacan aan ahayn wallahi inaanu ku dhimanayn. War reer Baraano waa la ku aragtaan ku dila, reer Roobla waa la ku aragtaan ku dila, reer Irginow barta ku aragtaan ku dila, reer Muuse barta ku aragtaan ku dila, reer Barro barta ku aragtaan ku dila. Tasoo maqlanaysaa? Reer Xaamidow barta ku aragtaan ku dila. Wuxuu wadaa dayuusnimo, wuxuu wadaa fataalis aynaan lahayn, wuxuu wadaa wuxuu Cabdigaahir inooga gabiyey, wuxuu wadaa waxaynu inagu weligan baa inaan gelin, weligan baa inaan Ciidagalo ula iman, weligan baa inaan Habar Yoonis ula iman, weligan baa inaan Isaaq ula iman, weligan ba aan laynagu aqoon agagasnimo aynaan aqoon iyo iimaanliyi aynaan aqoon iyo basaasis aynaan aqoon. Warmarooda Xirsibaaba hooyadiin waaryaaraheen kaayaga waalan xitaa inuu basaas ka xanaaqi jiray miyaydaan ogeyn? Kayaga waalan kagaashaanbuuree waashaa basaas, wuxuu ku waashaa basaas ma yihi, basaas ma yihi, basaas ma yihi buu ku waashaa. Xitaa maba naqaan basaasnimada iyo fataalnimadeed. Dee waa basaas laydiin soo dira oo la shaqaysanaya ina Kaahin iyo Calima Reexaan, oo jecel kala jebinta Garxajis iyo Muuse Bixi iyo ina Sulub, oo jecel kala jebinta Garxajis iyo kala jebinta Ciidagale iyo munaafiqada Ciidagale. Annaga kayaga waasha xitaa basaas, basaas, basaas ku waasha. Mawlida Xirsimaydaan garanay isagoo anigu basaas ma yihi, basaas ma yihi, basaas ma yihi. Deedna annagaa doonaysaa 24-kii, 2024-kii inuu Muuse Bixiyo, ina Kaahin iyo ina Sulub basaas noo sameeyaan. Basaas reer Wagalaad doonaysa, waa barko xanaqnaabe. Haye, Mawlida Xirsi baa laga hayaa basaas ma yihi, basaas ma yihi. Annagaa basaasnimada ma naqaan. Haye, anagu ma naqaano basaasnimada Ciidagale, mana naqaano basaasnimada Bahadhamal, mana naqaano basaasnimada Abakor Muuse, mana naqaano basaasnimada Baayuubta, mana naqaano basaasnimada. Anagu ma waxaan dabooleysa Cabdiraxmaan Dheere oon ku noqon dhimriyaalaba ma garanayna. Anagu dowladaha waan u shaqaynaa, sideedu maan ugu shaqaynaa, laakiin ma naqaano basaasnimadan. Haye, Mawlida Xirsaa ka xanaaqa basaas ma yihi. Annaguna waxaanu leenahay haddaanu gaashaanbuurnay basaasba ma nihin, haddaanu reer Wagarnahayna basaas ma nihin, ma nihin, mana yeelano, mana naqaano. Haye, mana naqaano. Marka ummadda waxaad u sheegaysaa been wey, waxaad xalay ku hadlaysay been wey. Weligaana ninka ku daba soconaya, ninka ninba ma maqashay jiibadda Daylo markuu kaaraha maryaaloolku wataan uu arko jiibadda Daylo, Allah raxmaye, jiibadda Daylo markay kaarahu arko, kaaruhu markuu baalka jiib baalka kaaraha la yidhaha waxaa ka adag qoriga jiibka la yidhaha, qoriga jiibka la yidhaha baa ka adag. Hadduu jiibka Daylo uu wato kaaruu arko, wuu carraa un kaaruhu, orod unbuu sii daynayaa. Kaaraha weynaad aragtay hadduu jiibkaba arko, waayo waa wadkiisii. Wadka Ibraahim Duuflena waa aniga.
Waa aniga. Bal xaggeed qaban? Waa higladii. Bal xaggeed qaban? Waa Libaax Qowdhama. Bal xaggeed qaban? Waa Migaalka Dheera kula hadlaya. Bal xaggeed qaban? Waxaa kula hadlaya Jaamac Yare. Bal xaggeed qaban? Waxaa kula hadlaya Aftax Ibraahim. Bal xaggeed qaban? Waxaa kula hadlaya raggii rag ah. Waxaa kula hadlaya. Bal xaggeed qaban? Meeshanaad qabanaysaa waa xaggee? Xaggeed iga geli? Waan anoo ku daba socday. Mashruucaad soo qaadato madaxtooyada waan ogey, munaafaqada dibadda la joogto waan ogey, codkaaga waan dhegaystaa, munaafaqadaada waan la socdaa, 70 weriyaay kaa daba socda. Maantana mashruucaad soo qaadatay ya iyo waxaad soo qaadatayba waan ogahay. Yacni bini-aadanku xusbi way u shaqeeyaane, adugu waxaad tahay waxaan bini-aadanba ahayn oo soo qaatay inuu kala dilo Ciidagele dhexdiisa ka war, oo dabeetana shaambadeeyo Gaashaanbuur ka war, oo dabeetana fataal waayn ina kaan uu noqdo ka war, uu fataal waayn uu noqdo Muuse Bixi ka waran, uu fataal waayn uu noqdo Heega ka waran, uu fataal waayn oo Heega noqdo ka war. Nafa waay. Waxaa haddaba joogaa kii basaaska diidana ee ku arka ay. Waxaa haddaba kula joogaa kii waxaad ku shaqaynaysa iyo mashruucaad waddo kii garanayay baa jooga. Annagaa joogna. Haye, meel aad qabanaysaana ma jirto. Dadkana waxaan usoo sheegaynaa, annaga nama matelo, Garxajis baanu matelin, Ciidagalaanu matelin, Gaashaanbuur baanu matelin, Sallaxley baanu matelin, Dhimbiriyaalaanu matelin, Warta Cas baanu matelin, waxaanu matelin Dhimbiriyaale Toon baanu matelin, reer Muusaanu matelin, reer Ergin baanu matelin, reer Wagar baanu matelin, reer Buraalaanu matelin. Wax alla wuxuu matelaa ma jiro. Ay wax allayaala wuxuu matelaa ma jire. Ay kaa xumaatayna Kaahinow, nin raga dhalay inaad qorataabay ahayd oo halyeeya oo hadalkiisu Salaxley ka dhacayo. Nin ragaad nin ragaad dhalatay inaad basaas ka dhigataabay ahayd oo hadalkiisu Aarjoo ka dhacayo. Nin ragaad nin ragaad dhalay inaad qorataabay ahayd oo Gaashaanbuura oo hadalkiisu ka dhacayo Aarjoog iyo Shabeellaba loo istaagayo. Yaa nin wax garanaya inaad qorataabay ahayd. Yaad qoratay? Ninkaad qoratay waa kuma? Waa M oo haddana M, M oo haddana M, M oo haddana M. Yaad u sheegaysaa Ibrahim D? Yaad u sheegaysaa D? War anaga naguma matishitee xumaanta, wanaaggaad nagu matishaa. Xumaan anaga naguma matishid, kala qaybinna anaga naguma matishid, fataalis Garxajis naguma matishid, fataalis Ciidagale naguma matishid. Wanaagga iyo karaamadaad dee nagu mateli kartaa. Hadaad keento wanaag iyo karaamo, wanaag iyo karaamaad nagu mateli kartaa, laakiin fataalis anaga naguma mateli kartid. Hay, walaa Gaashaanbuur baanad ku matelin, walaa Ciidagalaanad ku matelin, walaa Garxajis baanad ku matelin, walaa dawlad baanad nagu matelin, walaa hurdaanad nagu matelin, walaa khuuraanad nagu matelin, walaa socod baanad nagu matelin, walaa magac baanad nagu matelin. Yes, this I hold you buri. Wuxuu yidhi markuu Cabdigaahir xanaaq, saddex nin baa xanaaqay. Nin Cabdigaahir buu ahaa, ninna wuxuu ahaa ninkii Ingiriiska ahaa, ninna wuxuu ahaa ninkii Carabiga ahaa. Ninkii Carabiga ahaa wuxuu yidhi: "Ibraahimow, ya kaana khuruufun yaakulu albursiiman fara'an diiban yay aatiyan min bucdi faharaba dakhala beyti." Waa kuwa yaacay ilma Cali Dheerew. Ninkii Carabiga ah ee xanaaqa. Ninkii Ingiriiska xanaaqana wuxuu yidhi: "You dead about well." Maadoo kaloo dhintay baa namatela. You dead about well. Nin buu la hadlayay Ingiriisa, markaasuu yidhi: "You dead about well is morty 40 land one is depend ya Ibrahim Dufle. This I hold you coming now. You dead about well." Maadaa namatela ninkaaga dhintayo. Nin Ingiriisa waa nin Ingiriisa ku yidhi. Cabdigaahirna muxuu yidhi? Cabdigaahirna wuxuu yidhi: "Dhiiloodayay xalay miyaan dhegayday soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayay, ma dhulkaan shabaaqoday?" Cabdow, dhalasha waa yaab. Wallahi inaan miinadii saaji gorgor meeshaad ku jirto ku wareejin haddaad fataalnimada ka bixi wey. Hay, haddaad ka bixi weydo, lacabtu bilaahi, lacabtu bilaahi, dhaxalkii Yuusuf Cabdi Oday waanu haysanaa, wallaahi waanu haysanaa. Cabdilaahi Biixi Oday dhaxalkiisii waanu haynaa. Lacabtu bilaahi inaanu kugu wareejin. Haye, intaanu carruurta kaala baxano, wallahi inaanu adiga kugu wareejin. Marka toon ku soo socoto, isasaar inaanu kuu dhigi, haddaanu si kale kuu dili, isasaar baanu kuu dhigi doonaa wallahi. Haddaad adigoo fataalnimo wada, ogow inay joogaan raggu Cabdilaahi Biixi Oday tababaray. Haye, istisaagu baanu kuu dhigi, isasaar baanu kuu dhigi adoo qulbulule isla habeen madow gal bim. Xalay kumaanaan ogeyn markaad guuro gashay, waanu kuusii dhigilay. Markaad soo socotayna kumaanaan ogeyn, waanu kuusii dhigilay. Fideogana mar dambaa lagaa daba keenay adigoo meel madow ka hadlaya oo ka hadlaya halkii riyaha islaamaha Salaxlay ay ku xariisan jireen, ee digaagga ay ku xariisan jireen, ee ay ku xariisan jireen riyaha iyo jojojojojojo kir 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 lug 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 islaamaha magaalada degani ee ii odooyinka ee reer Salaxlay halkay dameeraha ku xidhxidhi jireen iyo waxa u adeega iyo digaaga iyo riyaha, bartaasaa lagugu soo dhaweey. Yaa ku soo dhaweeyey? Nimaanku garanay.
Hadal waxaan kaga baxayaa, dembigeenna Allaha dhaafiyo, kii waalidiinteeniba. Annaga naguma mateshid magac, annaga naguma mateshid cod, annaga naguma mateshid Kulmiye, annaga naguma mateshid fataannimo Ciidagale aad u soo qaaday, annaga naguma mateshid fataannimaad Garxajis u soo qaaday. Wasalaamu calaykum.